Runtii aad iyo aad baan u mahadinayaa booqashada tan iyo isxilqaanka uu injineerku sameeyey. Marka guddoomiyaha wafdiga la socda qiimaha badan leh, jananada iyo saraakiisha iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradkaba, waxaan leenahay soo dhowaada. Wakhti adag oo runtii waxyaaba fara badan oo dadka qaar ay xeerin lahaayeen uusan xeerin buuna soo gaadhay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in siyaaraadka iyo booqashooyinkuna ay joogto noqon doonaan haddii Alla ka dhigo. Gurigii Laascaanood aan filayo in 15 sannadood aydaan iman badankiinu baan idinku soo dhaweynana haddii Alla ka dhigo. Runtii farxadda aanu dareemayno imaatinkiina kale noo leeyahayna wax la qiyaasi karaya maaha. Ma garan karayo farxadda aad ku faraxsantihiin Laascaanood inaad timaadeen oo xor ah iyo farxadda aan ku faraxsannahay in injineerka iyo wafdigiisu ay noo yimaadaan. Labadaa farxadood ka qotada dheer leh ma garan karno. Runtii aad iyo aad baan u mahadinayaa booqashada tan iyo isxilqaanka uu injineerku sameeyey. Marka guddoomiyaha iyo wafdiga la socda qiimaha badan leh, jananada iyo saraakiisha iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradkaba, waxaan leenahay soo dhowaada. Wakhti adag oo runtii waxyaaba fara badan oo dadka qaar ay xeerin lahaayeen uusan xeerin buuna soo gaadhay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in siyaaraadka iyo booqashooyinkuna ay joogto noqon doonaan haddii Alla ka dhigo.
Mas-uuliyiinta kale ee maamulka Khaatumo, jenaraalada, odayaasha, baxda saxaafadda iyo dhammaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waxay noo tahay sharaf weyn in aanu maaragtay soo gaarno deegaamada SSC, magaalada Lascaano, oo runtii maamulka iyo dhaqanka iyo ciidanka iyo bulshaweyntu waa nagu soo dhoweeyeen. Runtii waxay noo tahay sharaf weyn iyo farxad weyn bay noo tahay. Ma qiyaasin karno qalbiga iyo farxadda aanu ka dareemayno. Kelmado aan ku cabiri karnaa ma ay jiraanin. Madaxweyne, waa kaaga mahad celinayaa soo dhoweynta iyo maaragtay maamuuska iyo soo dhoweynta aad noo samayseen. Runtiina waan idinku hambalyeynaynaa, waan isuguna hambalyeynaynaa guushii aynu gaarnay, oo runtii maanta inaanu nimaano Laascaanood. Waa run, aniga waqti dheer baa igu dameeyey inaan maanta iyadoo xorah oo shicibkeeda iyo bulshada ku nooli ay nabad ku naaloonayaanin. Aad iyo aad baan maaragtay idinku isugu hambalyeynaynaa. Insha Allah guushaasna insha Allah waxaan rajeynaynaa in Ilaahay inoo taam yeelo, inoo ka milanto. Runtii markii guulo waaweyn oo deg dega saas la gaaro, waxaa loo baahan yahay inay haddaan sida ugu wanaagsan loo maaran karin, waxay keeni kartaa in cawaaqimo kale ka dhalan karaanin. Marka madaxweyne, kolley maanta khibradeedii iyo capacitigeediiba waad leedihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa in aynu dhinac walba ka istaagno si aynu maaragtay aan khalkhal kale oo kaga iman, aan laynoo kusoo gaban farxadda iyo damaashaadka aan ku dhex jirno, inaan laynoo kusoo gaban.